Sheeg halkee ku istaagtay doontii Nebi Nuux?
Doontii Nebi Nuux meeshii ay ku istaagtay buur bay ku istaagtay. Buurtii maxaa la dhihi jiray?
Daalo.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Baradiintaada, versionkiisii iyo qaybtiisii labaad. Waxaa halkan fadhiya Cabdilaahi ama Cabdalle iyo Daakir oo hore tartan usoo galay. Wareeggii koowaad waa laydinka reeyey, soo maa? Marka wareeggii labaad ayaa ku noqonaysaan, kaalinta saddexaad ayaa u tartamaysaan insha Allahu tacaala. Waayahay, shuruudaha waa garanaysaan. Su-aasha aad isweydiinaysaan waa inay tahay su-aal macquula oo diiniya. Waxaan ku bilaabayaa Daakir ayaan leeyahay. Su-aashaada koowaad, Daakirow, weydii saaxiibka adoo bisinka ku bilaabaya. Bismillah dhe.
Bismillaah. Waxaa sheegtaan shimbirta xaaraanta tahay in la dilo.
Haa, maasha Allah. Waxaa sheegtaa shimbir ay xaaraan tahay in la dilo. Waa su-aal aada u muhiima wey.
Waa qoleyda.
Qooleyda.
Suntan.
Ta suntan xagee ka suntantaada?
Halkaas madow bay ku leedahay.
Madow.
Iyo xamaamka.
Qooleyda suntan ma sax ba mise waa khalad?
Waa khalad.
Haye.
Hudhuudka.
Hudhudka.
Haa.
Hudhudka waa hudhudka. Horta iyo hudhudka laftigiisaba qooley baa la dhahaa, sooma? Xamaamkana lama dilo, laakiin dhowr shimbirood baan la dilin, ma garat? Laakiin hudhudka isagu ayuu ujeedaa, hudhudkii soo helay carshigii Balqiis ee Nebi Suleymaan. Waay, su-aashaada koowaad, Cabdalla.
Sheeg waa kuma nabigii yidhi amaa bacdu? Nabigii horeeye yidhi amaa bacdu.
Nebigii ugu horreeyey markii uu hadlay yidhi amaa bacdu, intaa kadib, waa kuma?
Xaaris.
War nebi Xaaris la dhahaa miyaad maqashay? Subxaan Allah. Nebiyada Ilaahay ma magacyadoodii garanay?
Aadam.
Waa Nebi Aadam.
May, waa khalad. Waa Nebi Daa'uud.
Waa Nebi Daawuud calayhi salaam. Waayahay, Daakirow, su-aashaada labaad.
Imsa ayaa
Tani maaha warqadaadi maaha.
Waxaa sheegtaa nabigii loo fududeeyay bilxadiidka.
Waxaa sheegtaa nebigii loo fuduudiyey birta xadiidka.
Nebi Idriis.
Nebi Idriis.
May, Nebi Daawud.
Waa Nebi Daawud. Waa adigii iminka sheegaye. Aduna Nebi Daawud baad sheegtay, isna Nebi Daawud waxaa kale kaa weydiiyey. Maasha Allah, laba dhibcood baad leedahay. Haya, Cabdalla.
Sheeg halkee ku istaagtay doontii Nebi Nuux?
Doontii Nebi Nuux meeshii ay ku istaagtay buur bay ku istaagtay. Buurtii maxaa la dhihi jiray?
Daalo.
Daalo. Hala yaabina, buurtaa Daalo ma buuraha ka maqlaan u malanaya. Daalo ma runba?
May.
Hee.
Juudiyi.
Juudiya baa la dhihi jiray. Wastawat cala aljuudiya, buurta Juudi bay ku dul istaagtay. Subxaan Allah. Waaya, haye Daakir, su-aashaada saddexaad.
Waxaa sheegtaa in Ilaahay inuu caqli siiyay aayadda daliilka, suuradda aayadda daliilka.
Inuu Ilaahay caqliina siiyey, suuro aayadda u daliilka.
Suuradda ku jirto.
Ma aayaddii baad rabtaa, soo maa? Aayadun sheeg u daliilaa inuu Ilaahay dadka caqli siiyo.
Ina almuslimiin ina aladiina qaaluu.
Ina aladiina qaaluu.
May, suma nadar.
Uma nadar. Uma nadar maxay u daliilta?
Inuu Ilaahay caqli siiyo qofka.
Uma nadara, uma markaa kadibna nadara waa waxbuu eegay.
May.
Hee.
Suma nadar.
Uma nadar, uma cabasa wabasar, uma adbara. Aayado badan baa sheegaya xaqiiqatan in dadku caqli Ilaahay siiyey. Afalaa tacqiluun, lacalakum tacqiluun. Aayado badan baa sheegaya. Uma nadar waxa ay sheegaysaa isaguna inuu fakeray oo uu eegeegay, iyaduba dhinaca bay daliil ka noqon karta. Waaye, su-aashaada saddexaad, haye Cabdallah.
Sheeg nabigii loo soo diray asxaabul ayka.
Asxaabu layka wa asxaabu laykati wa qowmu Tubac. Yaa loo soo diray qoomka asxaabul ayka?
Nebi Isxaaq.
Nebi Isxaaq.
May, Nebi Shucayb.
Nebi Shucayb weeye. Waa reer Madiina baa aykada loo yaqaan. Waayahay, su-aashaadii afraad, soo maa?
Tii afraad, Daakirow, ku sii daa.
Sheeg saxaabigii xaaskiisa u hoyday labada saxaabiga labadiis xaas.
Guursatay dhamiya?
Guursatay.
U hoyday maaha, guursatay.
Guursatay.
Sheeg saxaabi gabadhii saxaabiyadda ahayd miya ee guursatay labada saxaabi? Laba saxaabi oo walaalaa bay gabadhaasi guursatay. Waa tuma? Waa saxaabiyad guursatay laba saxaabi oo walaala ahaa. Weliba labada saxaabi muxuu sheegaa ee guursatay? Cali bin Abi Taalib iyo Jacfar bin Abi Taalib. Labadaas saxaabi oo walaala ah ayay gabadhaasi guursatay.
Zaynab.
Zaynab.
Maya, Asmaa bintu Cumays.
Asmaa bintu Cumays bay ahayd. Maca Abubakar baa xitaa qabay Asmaa. Markii Abubakar ka dhintay buu Calina guursaday, radia allahu canha. Waayi, su-aashaadii shanaad miya? Afraad, haye.
Kitaabka Albidaaya Wanihidaaya.
Wanihaaya dheh.
Wanihaaya cidii qorta.
Kitaabka taariikhda weyn ee Al-Bidaaya wan-Nihaaya ninkii qoray?
Ninka hadda isku dayo wuxuu noqonayaa Khadarba.
Khadar baa qoray.
May.
Hee.
Ibnu Khatiir.
Ibnu Kathiir ayaa qoray, raximahullah, Ismaaciil Ibnu Kathiir raxmatullah caleyh. Su-aashii shanaad.
Waxaa sheegtaa saxaabigii Nebigu sallallahu alayhi ugu sheegay inuu jecel yahay, in uu Allah jecel yahay.
Saxaabigii mar dhow su-aashaas maaragtay, saxaabigii hee uu Ilaahay Saxaabigii Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay inuu Ilaahay jecel yahay.
Sheegay inuu jecel yahay.
Haddaanad garanays dhaaf, noo sheeg, ma garanayne.
Maqdaad bin Cumar.
Miqdaad bin Camruu ma Miqdaad baa mise Mucaad bin Jabal buu ahaa saxaabigii nebigu wuxuu, "Wallaahi innii uxibuka, Ilaah baan ku dhaartay aad baan kuu jeclay"? Miqdaad baa nebigu uu jeclaayo, saxaabadii waaweyneed saabiqiintii buu ka mid ahaa, Miqdaad ibnu Camru ama Miqdaad ibnu Aswad radia allahu canhu. Haye, su-aashaadii shanaad.
Masjidkii uu ku tukaday nabigu, masjidkii labaad uu ku tukaday nabigu sal ly slam.
Masaajidkii labaad ee uu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Masaajid.
Masaajidada soo garan maysid, Maka iyo Madiina iyo ku yaalla.
Madiinaba.
Waa Madiina, masjidu Madiina.
May. Jawaas.
Jawaas, Jawaas masaajidkii labaad ba? Jawaas ixsaabay ku taallaa. Waxaad tidhaahdaa su-aasha jimcihii saas sax kugu noqonaysa. Masaajidkii labaad ee nebigu jimcaha ku oogay waa Jawaas.
Haa, jimca ku tukaday.
Jimcaha ku tukaday dhe, laakiin masaajidkii labaad ha dhihi. Masaajidkii labaad haddaad tidhaahdo Madiinuu ahaa, soo maaha? Saasna su-aasha wuu kaa socda, wuu kaa jabiyey.
Ya.
Wuu kaa jabiyey.
Maxaa jabin? Su-aasha way mid kale aan akhrisanaya, way mid kale aan akhrisanaya. Muu jabin macaal, muu jabin.
Su-aashu way jabtay.
May jabin wallah.
May jab.
May jabin, may jabin wallah.
Dhegeyso.
Jawaas bay ahayd.
Okaadi, okaadi, okaadi. Su-aasha eeg. Su-aashu waxa weeye, masaajidkii labaad ee nebigu ku tukaday Madiinuu ahaa, waayo kii koowaad Quba.
Dee way ku ceshanay, mid kale aan ka dhiganay.
Ya.
Mid kale.
Waay, ku cesho, ku cesho.
Sheeg labada suuradood oo madani ah oo aayadahoodu yihiin 78.
Subxaan Allah, laba suuradood oo madani iyo Madiine kusoo degay oo mid walba aayadaheedu tahay 78. 78. Subxaan Allah, xaj iyo meelaha kafa Mu'minuun, Nuur, Furqaan.
Muuminuun.
Iyo
Iyo Qasas.
Mu'minuun iyo Qasas.
May.
Hee.
Xaj iyo Araxmaan.
Xaji Arraxmaan. Weli waa bareeja miyaa? May kala bixin. Xaji Arraxmaan, su-aashii aad weydiinaysid ka fakari bik, waa su-aashii ugu dambeysay, waa jaanis, ma soo noqonayo. Hadduu garan waayo waxaa dhici karta inaad guulaysato. Waraaqahaagii kaleba ka eego, kuwan waad ku daashee.
Sheeg.
Kuna dhaqso, waqtigu ina guraya, ina iskurayaa.
Waay, kow, 10, 10, 10 ilbiriqsi haddaad ku sheegi weydo, su-aasha kusoo tuuri weydo, waa kaa wareejinaya.
Sheeg magaca Nebi Nuux.
Nebi Nuux.
Magaciisa.
Nebi Nuux magaciisa ma garanaysa? Dee Nebi Nuux baan u dhaqaanaa, ma magac kalu leeyahay adeer? Oo muxuu ahaa?
Cabdiqafaar.
Oo ka jawaab, maxaa ka jawaab Nabi Nuux ka jawaab. Ha dhamaato, ha dhamaato, dhaga saar, dhaga saar, dhaga saar macalin.
Astaghfirullah wa atuubu ilayh. Cabdiqafaar weligay maynaan maqal, weligay uma maqal nebigaa in la dhihi jiray Cabdiqafaar. Nuuxun baa loo yaqaanay. Kiristaankaaba magacyo kala sheeg sheega oo laakiin Cabdiqafaar weligay ma maqal. Adeer, inaga bedel, billah caleyk, su-aasha. Kow. Waa kaa gubatay, waa kaa gubatay, iska dhaaf, waa kaa gubatay, waqtigii baa dhacay. Haye adeer.
Sheeg magaaladii laga soo saaray Nebi Luud.
Nebi Luud. Nebi Luud magaaladii laga soo saaray ee la halaagay markii dambe, Qowmu Luud. Kusoo yaro dhaweeya. Siin bay ka kacdaa iyo daal. Siin iyo daal wax ka kacaa.
Sadaar.
Ya, ku socday, waaba saxba malaha.
Sadaar.
Sadaar. Sadaar.
May, Saduum.
Saduum. Saduum waa runtiisa, waa Saduum. Saduum iyo Gomora waa labadii magaalo qowmuluudku deganaayeen ee Ilaahay halaagay. Cabdalla, adigaa ku guulaystay maanta, dhibcihii ugu sarreeyay helay. Adiguna Daakir waa dadaashay, maasha Allah. Mar kale ayaad insha Allah isku dayi doontaa. Kaalintii saddexaad ayaad gashay, jaayisadaadana waa lagu siinayaa. Adiguna aad baad u dadaashay. Mabruuk, hambalyo.